Si looga hortago cudurka coronavirus ee dunida faraha ba'an ku haya, islamarkaana uusan dalka ugu faafin, ayaa dhowaan madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya waxay amartay in gebi ahaanba la fasaxo goobaha waxbarasho ee dalka. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu badan ee ku yaalaan jaamacadaha iyo iskuullada waxbarasho ay ka soo baxaan ardada ugu badan ee ka soo baxa iskuullada iyo jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalooyinka dalka. Haddaba, sidoo uga dhaqan galay amarka madaxda sare ee dalka ee ku aadan in la xiro guud ahaan goobaha waxbarasho ee dalka magaalada Beledweyne, waxaan xafiiskiisa ku booqanay si aan wax badan uga ogaano sida awaamiirtaasi uga dhaqan gashay ee gobolka Hiiraan guddoonka waxbarashada gobolka, Ustaad Cismaan Caato. Waxaana uu sheegay in gebi ahaanba ay xiran yihiin xilligan jaamacadaha iyo iskuullada kala duwan ee ku yaala magaalada Beledweyne iyo guud ahaan degmooyinka kale ee gobolka, bulshada Soomaaliyeedna ugu baaqay inay badiyaan allabariga. Waa kan Ustaad Cismaan Caato, guddoonka waxbarashada gobolka, oo ka hadlaya arrimahaasi kadib waraysi gaar ah uu siiyey telefishinka Somali News, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Horta marka hore annagu waxay nahay dad islaam ah oo muslim ah. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum, khuduu xidrakum." Dadka muslimka aho oo dadka Ilaahay yaqaano, digniintiina qaata, cadow kasta digniintiina ka qaata, ka digtoonaada cadow kasta. Cadowga ma aha keliya dadka oo keliya ma aha cadowga, waxaa soo gelaya cudurradaa soo gelaya. Ayadoo taas laga duulayo ayaa waxa ay madaxda sare qaranka ay shaaciyeen, ay amar ku bixiyeen in cadowgan cusub ee adduunka kusoo kordhay loo yaqaano coronavirus, cudurkaasi in laga digtoonaado. Madaxdii qaranka waxay iclaamiyeen in meelaha la iskugu yimaado, goobaha waxbarashada, jaamacadaha, dugsiyada, waxaasoo dhan in la iska ilaaliyo, la digtoonaado oo isku imaashahaas la ilaaliyo, la xadido. Sidaa daraaddeed annaga state aan ka tirsannahay oo ah Hirshabelle shir deg deg ayuu sameeyey. Waxaa la isugu yimid shir deg deg ah 18-kii bishan Mars. Madaxweyne Waare ayaa shir guddoominayay, wasiiradii iyo golihii wasiirada la isugu yeeray, go'aanaa laga soo saaray. Go'aanka wuxuu noqday go'aan lamid ah go'aanka ay soo saareen madaxda qaranka ee Soomaaliyeed. Wasaaradda waxbarashada halkaas waxaa joogay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Hirshabelle. Wasiirkii isaga ahaa shirka marka laga soo baxay waxa uu soo saaray isaguna qoraalkan soo saaray oo isaguna lagu amrayo in goobaha waxbarashada oo dhan la joojiyo waxbarashadii. 18-ka bishan Maarso ayaa la soo saaray, waana uu dhaqan galay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Jaamacadihii magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan ku yaalay iyo dugsiyadii ku yaalay gobolka Hiiraan oo dhan, degmooyinka shanta ah, intaasoo dhan waa laga dhaqangeliyey oo goobihii waxbarashada albaabada ayaa loo laabay ilaa iyo amar dambe. Amarka dambena taariikhda lagu qoro halkan ku qoran waxay tahay ilaa iyo 3-da bisha Abril ay soo socotaa. Marka insha Allahu tacaala 15-kaas maalmooda la isla qaatay. Haddii Ilaahay yidhaahdo wixii soo kordhoo kale waa la sheegi doonaa hadday wax soo kordhaan, laakiin hadda inta aan hayno waa 15-kaas maalmood oo gaaraya oo ama ku eg 3-da bisha Abril insha Allahu tacaala. Dhaqankiina waa uu fulay, jaamacadaha lama dhigto, dugsiyada lama dhigto. Haddaad doonto kormeeraa ku samayn kartaan, magaalada waa soo wareegi kartaan. Waxaan filayaa in arrintaas ayada ah ay si wanaagsan ay ku hirgeshay oo laga dhaqan gelay gobolka Hiiraan.
Maxay tahay sababta marka loo fasaxay?
Sababta loo fasaxay waxay tahay iyadoo caabuqan cadowga laga cararayo. Caabuqan waxaa la sheegay inuu aad u faafaya laga sheegay adduunka. Marka si precautions waa in waxaan laga digtoonaado, wax kale maaha, waxaan laga digtoonaado oo qofka bini aadamka maaha inuu is yiraahdo isdhigta ma ah, waa in uu fikiraa oo wixii dhib u keeni karaa oo go'aan ka qaataa isaguna. Marka arrin sax waaye, waa arrin oo aanan ahayn, maxay ahayd, aan la dhihi karaynin bilaa macna. Waad ogtihiinoo Kacbada shalayto jimcada ahayd khudbo laguma dukan. Kacbatullahi almusharafa Maka ku taale shalay khudbo laguma dukan. Ummad islaamka waa ummad islaama meel jooga, waa xaruntii islaamka laga xukumayay, halkaasaan khudbo lagu dukanin. Marka sidaa daraaddeed arrintaas ayada ah waa arrin la wada qaatay, isla markaasna la jecel yahay in insha Allah la fuliyo, laga digtoonaado cudurkan insha Allahu tacaala. Ilahay noo keeni maayo. Ummadda muslimka oo dhan hadda qaylo badan kama jirto. Waddamada muslimka marka la fiiriyo qaylo badan kama jirto.
Marka loo fiiriyo waddamada kale adduunka, laakiin waxaa loo baahan yahay in isaga qofka isdhigan uusan oran anigu muslim aan ahay, wargeyntayda qaadanaya. Maya, annaga waa digtoonaantaasaan qayb ka qaadanay, annagoo umirta Ilaahay raacayno, kasokowna aan annagoo raacayno madaxda qaranka iyo madaxda stateka, arrintaas waan fulinay. Waxaan caddaynaynaa in gudahan ay xiran yihiin. Haddii aad doontaan waad baari kartaan oo booqasho ku samayn kartaan goobaha waxbarashada. Way xiran yihiin, way xiran yihiin, waa la dhaqangeliye awaamiirtii ka soo baxday madaxda qaranka.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.